Go-aan qaadashada iyo dadka ay ku adag tahay go-aan inay gaadhaan ayuu u gaaryahay mawduuca maanta aynu ka hadlayno. Sida ugu fiican ee go-aan loo qaadan karayo, tallaabooyinka la rabo inaad qaadid ka hor inta aanaad go-aankaagii gaadhin, hadday kugu adag tahay go-aan qaadashadu, haddii aad tahay dadka go-aanka loo gooyo aan isku fillayn xaggaa markay noqoto, arrimaha noocaas oo dhan ayaynu insha Allah ku dabooleyna mawduuca maanta. Soo kusoo dhawaada. Dhammaan kusoo dhawaada Asiya TV Show. Saan xagga hore idinka sheegay, mawduuceena maanta waxa weeyaan sifada ugu fiican ee go-aan loo gaaro. Okay, dadka qaar fara badan ayay ku adag tahay inay go-aan qaataan ku saabsan noloshooda, arrimo dee ku xidhan. Dadka qaar baa isaga fara badan inay dadka la tashadaan oo talooyin xunxun la siiyo ama go-aamo xunxun la siiyo oo ay hadhow ku khasaaraan. Dadka qaar baa waxaan ku uri yacni waxyaabahaasoo dhan dhibaato weyni ka haysataa. Anigu waa arka, waayo dad fara badan way ila soo xidhiidhaan, mawduucyo way igala tashadaan. Horta waa iska wada dumarba. Markaa guys, saasaan insha Allah u jeclaaday mawduucan inaynu si faahfaahsan uga wada hadalno. Okay, waa idin fududaynaya. Markaad rabtid arrin inaad go-aan ka qaadato, waxa u horeeya ee la rabo inaad samaysid arrinkaas inuu ku yahay waadix. Marmar baanu arrinkaad rabtid inaad ka go-aan gaadhidba aanu waadix ku ahayn oo madmadow fara badan kaaga jiraan. Marka u yara fiirso horta arrinku wuxuu yahay, ka yara feker, maskaxda ku rogro, ku seexo habeen iyo laba iyo saddexba. Deg deg ha ku gaadhin wax go-aana. Dhinacyo fara badan baa laga soo eega arrinkii oo laga diraasadeeya. Markaad arrinkii si fiican u fahamto wuxuu yahay waxaan aad rabtid inaad ka go-aan gaadhid, ayaad markaa insha Allah wixii tallaabooyina loo baahan yahay aad qaadaysa. Marka muxuu yahay waxa u horeeya? Diraasadee mawduuca. Okay, maskaxda ku yara rogrog. Hadduu jiro qofaad 100% kalsooni ku qabtid, kala faallood. Okay, waxay kaa yara caawinaysaa inuu wixii kuu iftiimo, iyadoo aanu qofkaasi kuu go-aan goynayn, laakiin uu kaa caawinayo inuu kuu iftiimiyo. Yani waa in wixii toosh lagugu yaro qabto, laguu ifiyo. Okay, laakiin waa qofaad 100% kalsooni ku qabtid. Okay, number two-ga waxa weeyaan tani habkii ama wadadii aad u maraysay go-aan qaadashada. Okay, talabaad aad isaga fiirsanaysid waxa weeyaan, inta aanad go-aan qaadanin u fiirso xaaladaad ku sugan tahay adigu markay noqoto xagga caatifadda. Maxaan uga jeedaa hadalkaa? Go-aan way adag tahay in lagu qaato dareenkaagoo kacsan, caatifadaadoo kacsan. Maxaa looga jeedaa? Cabsi iyadoo ay ku hayso, cabsi aad go-aan kaga gaadhid arrimo waaweyn, haddii yacni warwaru ku hayo, waxyaabahaas kaa caawin maayaan inaad go-aan fiican gaadho. Okay, waxa fiican qofku inuu gaadho go-aamadiisa isagoo xaaladiisa caatifadeed ay degan tahay, maaragtay, caro aanay ku haynin, warwar aanu ku haynin, baqdini aanay ku haynin. Kama hadlayno guys, kama hadlayno umuurahaynu ka hadlayno waxa weeyaan waxyaabaha nolosheena markaynu dhisanayno. Okay, marka dagaal lagu jiro go-aanmadaad qaadanaysid way ka duwanaanayaan kuwan. Markaas fikriya ma jiro waqti aad wax maskax kusoo rogrogto. Waxa weeye go-aamadii waxaad ku gaadhaysaa deg deg iyo bartaad taagantahaad ku go-aan qaadanaysaa dhinaca aad arrimaha u qaadaysid. Marka inaku waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha channelkeenu u gaarkaya oo ah noloshaada sidaad hore u marin lahayd iyo naftaada. Okay, marka caatifadda iska ilaaliya guys. Caatifadda waa noocyo fara badan. Way dhacda, dadkao dhan way ku dhacda. Aniga igan idinla hadlaya way igu dhacday inaan caatifad ku go-aan qaato, mana fiicnaa. Marka guys, insha Allah taana ka fiirsada oo caatifad wax go-aan ma aha ku gaadhina insha Allah. Arrinka saddexaad ee aad iska ilaalinaysid markaad go-aan qaadanaysid waxa weeyaan macluumaadka arrinkaa ku saabsan oo lagaa farabadiyo, xogta arrinkaa ku saabsan oo lagaa farabadiyo. Wixii haddii lagaa farabadiyo macluumaadkii ku saabsanaa arrinka, waad ku yaro wareeraysaa, waad ku dawaqaysaa. Markaad ku dawaqdana waxaa laga yaabaaba inaad wixiiba intaad qaado aad duubduubto, halkaa iska dhigto oo aad dib u dhigto, oo aanad go-aanba gaadhin oo aad ka dhacdo arrinkii oo dhan. Sababto ay tahay information overload baa la yidhahdaa. Macluumaadkii ku saabsanaa arrinkaasaa lagaa farabadiyey, hadalkii Dad baa kuu sheekeyn karaya. Waa waxaana u fiicnayn dadka sheekadoodu inay kuu sheekeeyaan. Qofba waxbuu ku darsanayaa arrinkii. Marka adigiibaa waxaan ku wuri khalkhal gelaya oo arrinkii naftaadaad rabtay inaad u go-aamiso ka dhacaya ama dib u dhigaya ama ka baqanayo, dib uga istaagaya oo halkaa arrinkii aanu ka dhaqaaqayn. Taana waxaa laga yaaba inaanay dani kuugu jirin oo ay kuu fiicnayd waxaan inaad go-aan ka gaadhid deg dega. Okay, marka iska ilaaliya in warka dhinac kasta uu idinkaga furmo, waxaan ku uri khalkhal maskaxdaadii la geliyo, aanad ku gaari karin de go-aan. Waayahay, ta afraad waa maxay? Markaad go-aan qaadanaysid, dad badan hala tashanin. Okay, dadka badan ee aad la tashanaysid waxaa laga yaaba xitaa hadday ku siinayaanba, okay, horta waxay u badnaanayaan dad ku siinaya talo xun ayay u badnaanayaan. Kaba soo qaad waaba dad talo fiican ku siinaya, okay, talo daacada, weli kuu dan maaha. Sababtaanay dan kuugu ahayn inaad la tashato dad badan waxa weeyaan qofkaasi taladu ku siinayo waa mid uu kaga go-aan gaadhayo, yacni aragtidiisa iyo dareenkiisa iyo halkii isaga qofkaas noloshu la marayso. Dadku isku meel nolosha u marmayso markay noqoto xagga khibraddii iyo waayo aragnimadii. Waad garatay? Marka haddaad qofkan la tashanaysid, dee qofkani isagaa iska soo qaaday, waa qofka talada fiican ku siinaya, aduu iska kaa soo qaadaya, laakiin taladan uu ku siiyey waxaa laga yaaba inaanay adiga ku anficin, okay, ay qofkan anfacdo. Waayo dadku isku duruufo maaha, isku fikir maaha, isku aragti maaha, isku dareen maaha, isku khibrad maaha. Waad garatay? Marka la tashiga dadka fara badan ma fiicnaa. Qof qof yacni naadira waad la tashan kartaa, okay, hooyada waad la tashan kartaa, inkastoo hooyada laftigeedu waxay ku siinaysa talo fiican, laakiin waxaa laga yaabaa haddana inaanay hooyo kula fahamsanayn adigii noloshaada markaa marxaladii marayso. Waayo dee waa la kala weyn yahay, kala generation baa leeyahay, aragtideediibay wax kaa siinaysa hooyo iyo dee naxariistii, maaragtay. Laakiin adigu waxaa laga yaabaa mar tusaalankaa idinka siinaya shaqoo kale, okay, shaqada adigu haddaad leedahay aqoonteedii iyo khibradeedii iyo waxeedii oo dhan, laakiin arrimo kaaga midmadow kaaga jiro, waxaa laga yaabaa hooyo dee taasoo kale inaanay kaa caawin karin, aad iyadoo ku tidhaahdaa iska qaado, waan kuu ducaynayaa, iyo iska tawakal cala Allah. Tawakal cala Allah wuu fiican yahay, laakiin caqligana Ilahay wuxuu inoo siiya inaynu isticmaalno, insha Allah. Sababtaana iska ilaaliya, guys, dad badan ha la tashanina. Qof ama laba aad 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 ugu kalsoon tahay waad og tahay arrimaha inay dhinacaaga kasoo eegayaan oo wixii dantaadu ku jirto, maha dantoodu, wixii dantaadu adiga ku jirto ay kaala talinayaan oo kaa caawinayaan. Okay, number 5 waa mid aada u muhiima. Markaad go-aan qaadanaysid, waxaad qiimeynaysaad go-aankaaga ku qaadanaysaa valueskaaga. Maxay yihiin valueskaaga? Waxa weeyaan waxyaabahaad aaminsan tahay inay go-aankii saameyn ku yeeshaan. Maxaa looga jeedaa? Diintaada, okay, Allahu mustacaan, adiga mabda'yadaada, sorry guys, mabda'yadaada, waxyaabahaasoo dhan baad hoos u eegaysa oo go-aanka markaad ku qaadanaysid aad ku qiimeynaysaa. Way dhacda walaalayaal, way dhacda, cid kastana way ku dhacda in diintaada waxay kasoo horjeedo oo dee dembiya iyo mabda'aaga waxyaabaha waa lagaa yaro leexin karaya. Waxyaabo badan baa kaa leexin karaya in yar oo lugta waad la geli kartaa xoogaa dembiya iyo arrimo kaleba, haddii aanad wallaahi yacni maaragtay is adkaynin oo aanad dee maaragtay u dagaalamin arrimaha valueskaaga ead qiimeynaysid aad. Okay, isku dayashadu waa iska fara badan tahay. Tusaale haddaan idinka soo qaado, guys, okay, qof wax khalada sameynaya, qof kale waa laga yaaba inuu la sameeyo, alright, oo haddana niyadaada iyo damiirkaaga ay diidan yihiin, ay caatifadu kugu kalifayso. Marka guys, way fiicantahay insha Allah taana in aad looga feejignaado, insha Allah. Qodobka lixaad ee kaa caawinaya go-aan fiican inaad qaadatid waxa weeyaan markaad go-aan keligaa qaadanaysid weeyaan. Tan haddaad rabto inaad keligaa isku filaato ood go-aankaa keligaa qaadatid, Adigii waxaad samaysaa arrinkii aad go-aanka ka qaadanaysa intaad iska dhex saarto, halkan soo istaago, meel fog kasoo eeg arrinkii. Qof kalaad iska dhigaysa. Markaa waxaad eegaysaa arrinku siduu kuula muuqdo. Waa fahamtay? Oo isla markaana dee sawirkii oo dhan adigii, tusaaleba, shaqadaadaad rabtaaba inaad ka tagto, shaqadaadii baabaad rabta inaad ka tagto, keligaabaa raba inaad go-aankaa gaadho. Okay, maxaad samayn karta adoon cidna la tashanin? Iska fogey arrinkiiyo meel fog kasoo eeg. Shaqadayda haddaan ka tago, khasaaraha halkaa igaga iman kara muxuu yahay? Dusha ka daris. Faa'iidooyinka iigu jira haddaan shaqadayda ka tago maxay tahay? Mawduucii oo dhan dusha kasoo daris. Okay, markaad ku dhex jirto arrinkii, wax badana kuuma muuqdaan, wax badan baa kaa qarsoon. Laakiin markaad ka fogaato, waxaad arkaysaa wixii oo dhan. Okay, dhinac kasta waad kasoo eegaysaa wixii faa'iida ah, wixii khasaare ay ka iman karaya go-aanka haddaad qaadato. Alright, marka maxay tahay? Markaad keligaa go-aansanaysid, arrinkii meel fog kasoo daraasaday oo meel fog kasoo eeg shaxda saad u ciyaaraysa, aad u dhigaysid iyo waxyaabaha ka iman karaya, waxyaabaha faa'iidada ku jirto. Okay, qodobka toddobaad aynu kusoo dhammaystirayno, kusoo afjarayno insha Allah go-aan qaadashada, waxa weeyaan wax kasta, go-aan kasta oo aad qaadanaysid noloshaada wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaare. Isweydiin ma laha, faa'iido iyo khasaare ayaa go-aan kasta ku jira. Khasaaraha maxaa looga jeeda? Khasaare yacni dhibaato wuu lahaan karaya, ma fahamtay? Arrimo aan sahlanayn baa ku xidhnaan karaya go-aan qaadashada, faa'iido badan baa ku xidhnaan kartaa. Go-aan kastoo aad qaadanaysid, qalini warqad qaado, qalini buu qaado, waxaa doonto saa doonto qiimee: faa'iido, khasaare, faa'iido, khasaare, faa'iido, khasaare. Eeg dhinaca loo bato. Haddii khasaarihii uu kuu farabato, aad tiraa wallahi intaasoo khasaare ah iga raacaysa go-aanka markaan qaato, arrinkaa ka hadh, arrinkaa ka gaadhin go-aanka. Okay, waata ugu fudud ee kuu hawl yaraynaysa dhinacaad u dhici lahayd adigoo aan cidna la tashano, keligaa raba inaad go-aankaaga gaadho. Okay, pros and cons bay kala pros waxa weye faa'iido, conski waa khasaarihii. Okay, qiimee. Okay, waayahay, qofka xiriirkooda ka dhexeeya, tusaale haddaad ka dhigato, qofka maxaa khasaare iga soo gaari kara, maxaa faa'iido iga soo gaari karta haddii calaaqadi naga dhexayso ama xiriir naga dhexeeyo ama guuraan ku heshino, waxay doontaa noqoto. Shaqo ayaaba laguu diray, meel fog baaba aada u safraysa, aad u tegaysaa, waad qiimeynaysaa inta kaa go-aysa shaqada inaad tagto, waa khasaare ku jirtaa. Waxyaabo fara badan baad guys darsaysaan, dareenkaagaad darsaysaa. Okay, dadka faa'iidada ugu jirto go-aankaa markaad qaadanaysid baad darsaysaa, faa'iidooyinka iyo khasaarahaad kusoo daraysa. Okay, waayo wixii saameyn keligaa kuguma yeelanayo, aduu kugu yeelanaya, dadkaad xidhiirka la leedahay ku yeelanaya, dadka agtaada jooga aad jecesha ayuu ku yeelanaya saameyn, waddankaagu ku yeelan kara. Wax kasta guys, wax badan buu go-aankaad qaadanaysid saameyn karaya. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa guys inaad daristaan insha Allah oo waddada caafimaadka qabta u martaan. Miyaynu wada marnaa? Waa maya. Miyaan anigu wada maraa? Waa maya. Laakiin waa ku dadaala guys, intaan ku dadaali karo waan ku dadaalaa. 99% waa ku dadaala. Waa laga yaaba 1% inay iga xumaato. Okay, bini aadan baan ahay, waa la khaldamaya. Marka cidina kama fakan karto guys dhacdhac, laakiin dhacdhacii baa sira dhaama, ma ogtihiin? Dhacdhaca markaad yaro dhacdona, haddaad isqabato aad ka noqotona, way fiican tahay. Laguma sii wado dhacdhaca. Okay, haddaad khaldanto ama go-aan xumi kaa dhaco, ha ku sii wadano, taasana casnimo ah. Okay, dib baa looga joogsada, wixii waa la saxaa. Okay, so insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen mawduucii maanta guys. Like tahay ilaabina insha Allah, like-ta wada saara. Dadka cusub in badan maan soo gelin, welcome baan idin leeyahay dhammaan, waa idin salaamaya. De videogana share gareeya insha Allah, WhatsAppyadiina ku tuura, Facebookyadiinana insha Allah geeya. Khayr baan isku ognaa inta videoga dambe isugu imanayno. Maca asalaama.